Oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida laga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaana la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay warkaygii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roon aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar maalmo qaatay ku joogay dalka Kenya ayaa goor dambe oo galabta kusoo guriya noqday magaalada Hargeysa. Waxaana xilli uu madaxweyne Biixi saxaafadda uga warbixinayay kulankii uu madaxweynaha Kenya kula yeeshay Nairobi uu sheegay inay tegi doonaan dal kasta si Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jarto, arrintaasi oo Biixi uu rajo ka muujiyey inay caawin karto qadiyadda madax banaanida Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa iyaduna waxay shaaca ka qaaday inay joojin doonto gebi ahaanba shaqadii ay u qaban jirtay muwaadiniinta Soomaaliya ee ku sugan wadanka Kenya, kadib markii ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka u jartay Kenya iyadoo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa xukuno dilah waxay ku riday dad la sheegay in lagu helay dembiye la xidhiidha inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qodobada dhinaca dibadda habeenkani caawa daawadayaal aan idinka haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka ee wadankaasi Maraykanka, ahna siyaasiga labaad ee ugu awooda badan xisbiga Jamhuuriga, ayaa ugu dambeyntii waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee wadanka Maraykanka Joe Biden. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Meelo badan oo ka mid ah qaaradda Yurubna waxaa ka hirgelaya xayiraado adag oo loogu talagalay in lagaga hortago safmarka COVID-19, kaasi oo si ba'an caalamka ugu soo labakacleeyey. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.